Dowladda Norway ayaa dadka caanka ah ka mamnuucaysa inay baraha bulshada ku faafiyaan sawiradooda ay ku qaadaan kamaradaha wax qurxiya. Iskuday lagu doonayo in lagula dagaalamo quruxda aan runta ahayn iyo cabsi laga qabo in dhallinyarada ay xanuuno nafsi ahi ku dhacaan awgood ayaa ay xukuumadda dalka Norway soo saartay xeer muran dhaliyey oo dadka caanka ah waajib kaga dhigaya in ay dadka u sheegaan qurxin kasta iyo wax kabeddel kasta oo ay ku sameeyaan sawiradooda. Go'aanka xeerkan ayaa soo baxay kadib markii cilmi baadhis lagu ogaaday in dhallinyarada ay ku soo badanayaan xanuunada nafsiga ah ee ay ka qaadayaan quruxdooda oo ay quursadaan iyo qaabdhismeedka jidhkooda oo ay ka khajilaan kadib marka ay arkaan quruxda sawirada dadka caanka ay faafiyaan oo inta badan qurxin aad ah lagu sameeyo. Cilmi baadhis ay sannadkii hore ee 2020kii sameeyeen xildhibaano Ingiriis ah ayaa iyaduna daah furtay in inta badan ee da'yarta ka yar 18-ka sano ay sheegeen in sawirada baraha bulshada lagu faafiyaa ay raad weyn ku leeyihiin aragtida ay muuqaalka jidhkooda iyo quruxdooda ka qabaan. Isla sahamintaas ayaa lagu ogaaday in da'yarta aan ku fikirin wax ka beddelka muuqaalkoodu ay 5% keliya ka tahay dhallinyarada la waraystay, halka inta kale dhammaantood ay ku fikiraan in ay si uun isu qurxiyaan. Tusaale ahaan, qaarkood ay iska xameeyaan cuntada ama xitaa qalliino isqurxin ah ay sameeyaan. Dadka caanka ah ayaa la sheegay badankoodu marka ay sawirada ku faafinayaan baraha bulshada inay adeegsadaan barnaamijyo sawirada qurxiya. Sidaas awgeed sawirka muuqanaya aanu marnaba ahayn muuqaalka runta ah ee qofku leeyahay. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dhallaanka iyo qoyska ee dalka Norway ayaa soo saartay xeer ay dadka caanka ah ee baraha bulshada ku waajibinayso inay caddeeyaan isbedelada ay ku sameeyaan sawiradooda shakhsiga ah ee ay ku faafiyaan baraha bulshada, arrintaas oo muran badan ka dhex abuurtay dadweynaha dalkaasi. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in dadka saamaynta leh ee baraha bulshada sawiradooda ku faafinaya, haddii ay yihiin sawirro la qurxiyey, inay dusha sare ka saaraan calaamad ay xukuumaddu soo saartay oo qofka arkaa ku garanaya in sawirkani aanu 100% ka turjumayn muuqaalka qofka leh. Wargeyska Daily Mirror ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa ku warramaya in sharcigan cusubi uu yahay dadaal ay dowladda Norway ku doonayso mamnuucista halbeegyada quruxda ee aan runta ahayn ee ka dhalanaya sawirada lagu faafiyo baraha bulshada, kuwaas oo saamayn xun ku yeesha niyadda iyo xaaladda nafsadeed ee da'yarta iyo dhallinyarada. Doodo badan oo dalka Norway ka dhashay xaaladaha nafsiga ah ee ka dhalanaya dadka muuqaalkooda iyo dhismaha jidhkooda nacaya amba ay hoos u dhacayso kalsoonida ay ku qabaan ayaa xukuumadda ku riixay go'aanka iyo qorshaha lagu dhaqangelinayo qorshahan oo loo bixiyey isticmaalka caafimaadka qaba ee baraha bulshada. Barnaamijyada kamaradaha ee laga digaya isticmaalkooda in la qarsadaa waxa ay wax kabeddel ku sameeyaan qaabka wejiga iyo dhismaha jidhka oo ay ka dhigaan mid indhaha dadka soo jiidanaya. Sidoo kalena waxa ay qariyaan iinaha uu qofku ku leeyahay wejiga ama qaybaha kala duwan ee jidhkiisa. Xeerkan cusub ee ka soo baxay xukuumadda Norway ayaa la filayaa inuu cidhiidhi gelin doono dad badan oo caan ah oo caadaystay isticmaalka kamaradahan, taasina ay abuurtay in taageerayaashooda aan tooska u arkin ay ka aaminaan muuqaallo aan run ahayn. Sidaas awgeed ay ku adkaan doonto in ay sawiradooda runta ah adeegsadaan, sidoo kalena fadeexad ay ku noqon doonto haddii ay muuqaalka lagu bartay ku sheegaan in aanu run ahayn, amba sawirkooda ay dusha sare ka saaraan calaamadda sheegaysa in qurxin iyo wax kabeddel lagu sameeyey sawirka. Xeerkan cusub ayaa dhaqangalkiisu uu sugayaa saxeexa boqorka dalka Norway. Sida ay xukuumadda dalkaasi boggeeda internetka ku faafisayna, ujeeddada laga leeyahay waa in la yareeyo xanuunada nafsiga ah ee sawirada dadka caanka ahi ay ku keenayaan bulshada. Waxaa kaloo iyaguna garab socda soo jeedimo laga yaabo in ay ugu dambaynta waajib noqdaan oo ah in calaamadaha ay xukuumaddu soo rogtay in sawirada la qurxiye la saaro mid la mid ahna la saaro xayeysiisyada loo adeegsado muuqaallo dad oo wax kabeddel iyo qurxin lagu sameeyey, tusaalahan qaabdhismeedka jidhka iyo midabka qofka. Xeerkan oo marka la fuliyo saamayn badan yeelan doona, meelaha aad looga dareemi doono waxaa ka mid ah barta bulshada ku xidhiidha ee Snapchatka loo yaqaano, oo ah meelaha ugu badan ee lagu faafiyo sawirada la qurxiyey ama kamaradiisuba ay u diyaarsan tahay in ay qurxiso sawirada lagu qaado. Marjaan Tube.